Saan dhulka ugu dagaalamayno iyo badda, dhiigga dadka Soomaaliyeed aan ugu dagaalamayno. Ani waxaan aaminsanahay badda naga maqan oo dhan gabadha Ikraana ka qaalisan. Saas maaha xadiiska nabigeena sooma alayh salatu salaam? Kacbada in la duumiyo dhahay nabiga alayh salatu salaam waxaa ka muhiimsan lahaa dhiig qof muslim oo la daadiyo. Soomaaliya waxay rabtay in dhulkaas lagu muransan yahay oo annagii Kenya naga dhexeeya oo 125 kilomitr square ah inuu xaggeena soo maro. Kenya waxay rabtay oo ay sheegatay in xadka waa hore ay calaamaysatay, Soomaaliyana ay ka aamustay. Sida inta laga sheegay, 1979-kii calaamaysanay tiri, 89-kii calaamaysanay, 95-tii aan calaamaysanay, 2005-tii aan calaamaysanay. Soomaali nagala hadashani ma jirin oo waa noo aamuseen Soomaalidii. Taas daraaddeed hana loo xukumo, cid waxaan lagu haysato male. Maxkamadda la tagtay. Markii hore horta waxay diiday inay maxkamadda aado oo waxay tidhi siyaabo kale aan ku kala baxno. Maxaan ku kala baxaynaa? Wada hadal. Maxaan ku kala baxaynaa oo kale? Maxkam African Unionka hanoo garsooray dheheen oo Midowga Africa oo annagii Soomaali ka tirsannahay. Waxay kaloo xataa soo jeediyeen special tribunal waxa la yidhaahdo oo CLC da, Commission of the Law of the Sea, ee hadda u qaabilsan UN-ka badda ay sameyn karta hana loo sameeyo. Soomaaliya intaas oo dhan ma ogolaanin. Soomaaliya maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ayay dalbatay. Halkaasaa la isla aaday. Waana run, Madaxweyne Xasan Sheekh xilliga uu madaxweyneha ahaa ayaa dacwadaas la geeyey maxkamadda caalamiga ah. Annagii Kenyan isma dagaalsanayn, wax dhibo hadda naga dhexeeyena ma jirin, colaad naga dhexaysana ma jirin, sida hadda laysugu kiilaayo oo laysugu miisaayana ma jirin. Marka waxay kutusaysaa dee in la isqabto oo cadaaladda adduunka la aado macnaheeda maaha in la isdagaalo, qasab ma aha in la isdagaalo. Madaxda dalka joogtaa laga rabaa ayadoon cidna la dagaalin oo cidna aan dhibaato u geysanin inay hanaan diblomaasiyadeed iyo hay'adaha caalamiga ah ay aadaana laga rabaa. Kenya maxkamaddii waa tagtay, waxay sheegatay waxa ayada inay leedahay. Marka waa inaan mid ogaanaa, maxkamadda markay xukun ridaysa, waa dhegaysanayseen intiina badana laga yaabaa, qaadiyadda Maraykan ay ahayd ee maxkamadda go'aankeeda ridaysay hal saac ku dhowaad ayay hadlaysay. 79 page oo documenti akhrisay, 200 iyo dhowr article ku qoray ama qodob. Intaas waxaa la dhegaysanayay wuxuu ahaa go'aanka ay ridayso qaadiyaddaa la sugaayay oo page-ka ugu dambeeya ku qornaa. Kenya waa laga diiday waxay sheeganayso o dhan waa laga diiday. Waxay sheeganaysay xadka in la calaameey, lama calaameynaa la yidhi. Soomaaliya naguma qabsanay tiri, waa in ku qabsataa la yidhi. Soomaaliya inayn ku qabsanayna macnaheeda ma aha inay ogolaatay ma aha. Ayaguna waxay rabeen aamusnaanta inay ogolaasho ku fasiraan, waa laga diiday. Meeshaas waa meesha MOU-ga saddex jeer oo faa'iido noo lahaa. Meel kamida waxaa waaye inaan badda ka muransannaha ku qorneed. Waxaa la yidhi MOU-ga ku taallaa in meesha muran ka jiro oo laynku qabsaday, waa laynku qabsadaa ku taallaa la yidhi. MOU-gu wuxuu kaloo faa'iido u lahaa wax la yidhahdo continental shelves oo ah qalfood qaaradeedka ka xageeya economic zone-ka inaan 350 kilomitr aan helno oo markaas deadline-keeda dhacaya runtii in laga gaarsiiyey ahayd. Baarlamaankii anagii saaxiibkeena dheer aan ka wada tirsanaa, nafteeda waa ka tirsanaa, maalintii la diidayna waa dhex taagnaa, waan la yaabanaa. Laakiin baarlamaankii ku xigay, Jawaari guddoomiyaha ka ah ee sagaalaad, yaa markii looyaradii imaadeen soo celiyey MOU-gii, sababtoo waa laga maarmi waayo. Haddii la diidi lahaa, Kenya waxay ku marsiyootay Soomaaliya objectionkii inaana isdiidin annaga ayaga inaan qalfood qaareedka xaraysano. Soomaaliya baarlamaankeedaa diiday. Taasi looga baxsadaa baarlamaankii ku xigay ayaa soo celiyey MOU-gii maadaama ay looyaradii dalbadeen arrintaas iyada ah. Waa marka labaad oo faa'iidada lahaa oo aan ku helnay 350 mayl oo continental shelves waxa la yidhaahdo yaan ku helnay. Waa faa'iidada. Faa'iida saddexaad wuxuu ahaa, wuxuu iridda u furay in maxkamadda la aadi karo oo ah inaan wada hadalnay annagii Kenya oo wada hadalkii annaga hal fadhi inaan yeelanaan jeclahay. Ma hubo wasiiradeena la weydiinaa markaas jiray, laakiin xukuumaddii naga dambeysay, Madaxweyne Xasan Sheekh, waa hubaa wasiirkeeda arrimaha dibadda Baylow markaas ahaa mar inay Kenyaanka wada fadhiisteen.
Mar kaloo la ballansanayna ayagaa gooyoo diiday. Weli waxay dhaheen Soomaaliya ma tegi karno, Jabuutiya lagu ballamay, ka baaqsadeen. Waxaa loo cuskaday in la wada hadlay oo wada hadalka Kenyaanka. Marka waxay dhaheen arrinta wada hadal keliya lagu xalina, maxkamadda umale awood inay gasho, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi hadalkii waa soo dhammaaday. Marka maxaan haysanaa MOU-gaas? Marka saddex arrin oo Soomaaliya u keenay: in maxkamad aan tegi karno keenay, in aan ku qabsanay Kenya wixii ay sheeganaysay afar jeer oo hore, laga soo bilaabo 79-kii ilaa laga soo gaaro 2005-tii. 2009-kii aa muran la geliyey. Dad Soomaaliya waxay u arkayeen muran gelinta inay xumaan tahay, laakiin waa lagu faa'iiday. Hadda markii maxkamaddii la tegey, 350 maylna waa kusoo helnay. Waxaasoo dhan oo wanaaga adoo qabanaya, Aamina si fiican u sheegtay xildhibaanada, waa sidii Nebi Yuusuf oo kale, isagoo la dulmiyo, ceelka lagu riday, walaalihiis ay ceel ku rideen, ee haddana waxay lahaayeen awga walaalkiisa tuug ahaa jiray ay lahaayeen, sida la sheegay. Laakiin maxaa meeshaas marka annaga aan ka baran karnaa arrintan? Guushii waa timid, waa soo hoyanay. Dad badan oo hadda waxaan arkaa horta waxa dadka wareeriyey, ya waxaa maqli jiray culummo aana wareerisay dadkoo dhahaya. Dadka waxaa wareeriyey ka horta kuwa aqoon-yahanka sheegana, kuwaasoo dadka wareeriyey. Mid walba waa soo istaagaa, wuxuu ku leeyahay kayskan saan waaye, intay ka dhacday. Wax inta badanna waxay ku hadlayaan waa theory la yidhaha dhagar maleeg, conspiracy theory la yidhahdaa. Dhagar besay ay maanta o dhan waxooda ku dhisan yihiin, wax mala awaal ay isaga dhisan yihiin. MOU-ga waa hal page iyo bar, Ingiriis simple ku qoran, xataa Ingiriiska adag kuma qorno oo sharciga adag xataa kuma qorno. Qof kasta oo luqadda Ingiriiska yaqaana akhrin karaa, fahmi kara. Nin baa kusoo istaagaya, saas weeye, Professor hebelaa la yidhaahdaa, arrintaas saan waaye. Kuwaas dadka horta waa wareeriyeen. Siyaasiyiin sida la sheegay dan lahna dadkii waa wareeriyeen, oo isla hebel ku qalloocina dadkii waa wareeriyeen. Dadkii caamadahay marka waa la wareeriyey, ayagu dembi ma laha, oo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii aa wareeriyey. Laakiin meesha wax dhib badan maba oolinba runtii haddii la fiiriyo. Maxaa marka annaga halkaas aan ka aadnay? Waxaan rabnaa inaan ka aadno Soomaaliya iyo Kenya. Annaga badaan lahaynna ma jirto, bad ay Kenya lahaydna ma jirto. Annagana badda Cabdiraxmaan Odogaa si fiican u sheegay xildhibaanka, annagana siyaan u rabnay doodeenna baysay lahayd. Waxaan nidhi badda maadaama aan naloo kala calaamaynin, baddana waxaa lagu yeeshaa page-ka labaaday ku qoran tahay xukunka laga soo saaray hadda Heegay ku qoran tahay qofkii raba. Qaadiyadda waxay tiri bad waxaa lagu yeeshaa ama xad waxaa lagu yeeshaa inay labada dowladood ku heshiiyaan oo ayagay dhahaan saanaan ugu heshiinay, ama in loo kala galsooro. Laakiin adi inta iska baxdid, adi hadda inta baxdo dhul meeshaan yaallo anaa iskale ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Ha, waa inaad sharci u haysataa. Soomaalidii waxaa laga dhaadhiciyey baddeennii waayo waxa la qaadana. Waa sida la sheegay, isticmaarkii sow nooga tegey annagii Kenya arrintan kuma wada hadal, dhul iyo bad labadaba faraha isaga qaadnay. Waana runoo waxaa la sheegay, Yuusuf Xasanaa si fiican u dhigay, annaga Soomaali weyna ilaa hadda weli meel looga noqday ma jirto. Ha, halkaasaan degannahay. Waxa markii Kenya badda calaamaysato looga aamusnaa waxay ahayd ha la calaamay haddii la yidhahdo, xaggee laga calaameynaa? Dhulka ma dhahayno, ha dhulkee waa imaanay. Marka shibaa loo yiri alle, annaga waxaan aaminsanay wax la yidhaahdo Soomaali weynaa la aaminsanaa, ayadana shibtii rabta inay ka faa'iidaysato. Halkaas waa meesha marka ay cilladda ka timid. Marka dhulka waa la gartay, baddii ha la xadeeyaa la yidhi. Annaga waxaan yidhi dhulka hanoo kaga bilaabo, ayagana waxay dhaheen badda hanoo kaga bilaabo. Laakiin sharciga adduunkii oo la jiraa, annagoo nala jiraa. Taas waay aan maxkamadda u dhiiran annaga. Laakiin wax annaga aan lahayn oo meel noo yaallay oo hadda nala ka qaatay, dadka qaar waxaan ku qabsay ku qadi maysidaa la yidhi. Kenya waa nagu qabsatay, waxay naga qaadatay, waxay naga qaadatay ma jiraan. Waxa waa ku muransadeen dhexna u yaallay 80% sida wasiirka uu sheegay, annagaa naloo xukumay ay looyaradii ay sheegeen. Waata Kenya diidda, soo maaha? Waxaa loo furay wax la yidhaho humanitarian access, oo waxaa la yidhi Tanzania iyo Soomaaliya isku tagaaya, haddii saa lagu xukumo Kenya waa xirmaysaa. Meel ha loo furaa la yidhi, ha loo shaqfalduleeliyo, macnihii meel ha looga raadiyo minhaajka, qiil yaraa looga raadiyo, looga fiiriyo, soo maaha? Ha, waaba sheegtayba qaadiyadda, maba qarinba. Waa meesha uu qaadiga Soomaaliga diiday oo yidhi ma jirte, sideeda ha loo dhaafo. Marka wax annagana laka qaata ma jiraane, waxayni waa haysanaa, guulaana jiifnaa, dowladihiina waa ka wada shaqeeyeen oo kulligood midaan ka shaqaynin ma laha. Baarlamaankii sideedaad oo saaxiibkii dhedheer ani aan ku jirnani.
Wax difaac lay naga ahayd, waa run, xumaan kama haynba. Waxaa la qaatay ha la soo dhiciyay ka ahayd, laakiin baxrayna geli gaareen. Baarlamaankii sagaalaad ka gaaray, laakiin waxa baarlamaan loo sameeyey saas waaye. Baarlamaankii sagaalaad aa ka gaaray oo soo qabto oo Jawaari, maadaama nin sharcigii yaqaanana uu ahaa, waxaana aada u fahmay, isagii dowladdiina isla fahmay. Runtii madaxweynihii markaas joogana si fiican oo uga shaqeeyey xukuumaddii, wixii dhammaay dad isfahamsanay noqdeen. Dadka markay aqoon leeyihiin waxay uga duwan yihiin dadka kale, waa sidaas, waa ina ogaatiin. Intaasay uga duwan yihiin. Dukumentiga loo tegay akrinayaan, waa fiirinayaan, dalka dan ma ugu jirtaa? Haa. Laakiin haddaadan aqoon lahayn, dee wixii waa ku wareereysaa, waaba waxaa is leedahayba iska tuur intii ay ku imaanahayd. Marka looyaradiyaa yimid, waa la soo celiyey, waa la keenay, waa MOU gadaala loo soo celiyey, doodii saasay ku bilaabatay, saasaan ku guulaysanay. Inaan ogaano waayo. Marka maxaan ka baranay? Marka horta Soomaali badan sharciga adduunkaa fahmay. Waa runtiis Cabdiraxmaan hadalkuu yiri, waa markii ugu horreysay oo diblomaasiyada aan ku guulaysanay. Horta doodii Soomaalidu waxay baratay sharci muxuu yahay, international law muxuu yahay, maxkamad cadaalad adduun maxay tahay. Annaga dee raganima wax ku qaadan jirnay, soo maha? Kenyayna ma taqaanaan iyo dagaal, Soomaalida dagaalay taqaanaan. Wax sharci iyo diblomaasiya lagu kala baxaa Soomaali ma taqaano. Baan iskuma sheegayno inaan diblomaasiya iyo sharci horta aan guul ku keennay waa taariikhi, waa kow, waa markii ugu horreysay. Inta kale qorayana noo cabaysnaa, haddana xataa waa noo cabaysan yahay. Marka qoray noo cabaysnaado lama rabo. Adduunka sharciga lagu kala baxa. Kenya waa naga awood badan tahay, waa naga xoog badan tahay, waa naga galgal badan tahay, waa naga taageero badan tahay. Madaxweynaheeda hadda wuxuu guddoominaya Soomaaliya golaha ammaanka. Yow la fadhiyey madaxweynihii ugu horreeya Afrikaan uu qaabilo waa madaxweynaha Maraykanka. Ku tabar ma nihin, laakiin sharcigaa nooga hiiliyey. Sharcigaan aadnay, sharcigaa noo hiiliyey. Weligaa Allah marka sharciganaa ku dheganaataa u baahanta. Xoog haddaa aado waa lagaa xoog badan yahay, wax ku keenaya male. Marka heesaha la alifayo iyo abwaanada waxaan kula dardaarmayaa inay sharci iyo sifilnimo iyo ilbaxnimo iyo halkaas dadka u jiheeyaan. Ee waa la qaadanaa iyo waa la dilaa iyo qorayaa la qaadanaa iyo waa gaalaa la dilaa iyo xoogaa iyo shiribka in badan oo ficneedaa ku jirtay, laakiin xoogaa dagaalaa ku jiray. Dagaalkan tirada badan Soomaali waa ku baaba'dee, aan iska dhaafno, waxna wax lagu keenaana mala runtii. Marka waxaan kaloo ka baran karnaa wixii midnimo lagu raadiyo waa la helaa, wixii midnimo lagu raadiyo waa la helaa, wixii tafaraaruq lagu raadiyana waa la soo weynaa. Ayadana taasaan ka baran karnaa. Waxaa kaloo muhiim oo rabaa maanta inaan hoosta ka xariiqo, warsaan dhulka ugu dagaalamayno iyo badda, dhiigga dadka Soomaaliyeed aan ugu dagaalamo. Ani waxaan aaminsanahay badda naga maqan oo dhan gabadha Ikraana ka qaalisan. Saas ma xadiiska nabigeena sooma alayh salatu salaam, Kacbada in la duumiyo dhahay nabiga alayh salatu salaam waxaa ka muhiimsan dhiig qof muslim oo la daadiyo. Annaga dhiiggaa iska daadinay iyo dhibaatada isku geysanayno iyo sida maalin kasta hadda waa kan shalay ahayd markaan 1000 qofood oo la dilay la xusaayey oo loo baroor diiqayo. War dhiigga iyo dhulka yaa qaalisan? Dadkii dhulka horta yaa qaalisan? Horta annaga conceptigeenaaba qaldanba. War dhulka dadkaa ka qaalisan, aa ka xurmo badan, dhiigga dadkaa ka xurmo badan, dhiigga dadkaa ka muhiimsan, dhiigga dadkaa ka fiican. Sida aan badda u raadinayno waa inaan dhiigga qof kastoo la dulmiye u raadinaa, ka Ikraanna aan ka bilownaa. Soos maaha? Ha, laakiin markaan dhiigga yaraysano, dhiigga markaan yaraysano, dhulka qiimo ma leh. Muwaadinkaa ka muhiimsan wax walba, muwaadinkaa ka muhiimsan. Fikirkaas waa inaan ku celcelinaa. Laakiin annaga waxaa nala ka dhiga haddaa aragto qofku dhahaya dadka iyo dhulka, dhulkaa muhiimsan, waa kaliyo talis, iska jir, ha ku sirmin. Dadka iyo dhulka, dadkaa muhiimsan, dhiigga dadkaa ka muhiimsan dhulka. Saasay diinteenna noo sheegaysaa, saasay bini aadanimada noo sheegaysaa, saasay qiyamka bini aadamnimadana sheegaysaa. Qofka bini aadankaa muhiim ah. Marka waxaan u baahannahay inaan midnimo wax ku wada raadino. Dadka hadda kusii jira marka waxaan aad uga xumahay runtii dadka weli biyaha calowga kasii kaluumaysana. Habeen dhawada waxaan dhegeysanaya madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, dadkii inta ka hadloo dhan kaalintiisa waa appreciate gareeyay oo hadda ugu dambeysay doorkiisa waa loo wada sheegay, laakiin asaga wuxuu isku dayay arrintii inuu kaga faa'iidaysto oo biyo calowa ka dhex kaluumaysto.
Oo MOU-gii dadnimada waxay ku jirtaa, ama decency-ga wax la yidhaahdo, ama dadnimada waxay ku jirtaa qofka aad siyaasadda isku haysaa xataa guushiisa inaad qiri kartid. Qof asaga u diida mala guusha. Dadkii oo isku daya inuu dhaho baarlamaanka sideedaa u mahad celina, war baarlamaanka sideeda waa ka hadda la sheega waa qaldanay, asaa taaganba oo waa qaldanayne, maxaa ugu mahad celini? Tusaale ahaan haddeertaan anigii Dhegdheer baarlamaankaasaa ku wada jirnay, waxaan saxiixnay heshiis sharci la yidhaahdo dhaxal dhowr. Maxaa ku qornay ma taqaaniin? Inay dowlad Soomaaliyeed ay shacabka soo doortaan keliya ay ka hadli karta arrinta badda iyo dhulka. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Farmaajo madaxda ka yahay shacab maa soo doortay? Hadday badda ka aamusi lahaayeen ka warran? Dhaxal dhowr waa qaldanaa heshiiskaas, sharcigaas baarlamaanka waa qaldanaay. Waa heli karti, waxaa ku qoran dowlad dadka soo doortay. War dowladda soo goormaan gaaraynaa? Waxaynu waa wala tegi rabaa ya. Marka fiiri caadifadii emotional wax lagu gaaray. War baarlamaankaas go'aankiisiina waa qaldanaay. Waxaa ka daran, wallaahi madaxweynaha waa ogyahay, Farmaajo waa ogyahay markuu hadalkaas jeedina inay baarlamaankii go'aankiisa qalad ahaa, waa ogyahay, sababtoo ah looyaradii u sheegay, waa ogyahay, laakiin dadow ku xume isleeyahay. Xaggaasoo ka baxay ra'iisul wasaarihiisii ku laabay. Kenya igu soo dirto dhahay ra'iisul wasaaraha. Oo goormay kugu diraysa Kenya? Xagga uu ka aaday madaxweynihii Jubbaland Axmedoob oo la koray. War waxaas dadnimo maaha. Maantaasoo kale waa maalin guuleed, waa maalin la isku wada tahniideeyo, waa maalin guusha la wada sheego, waa maalin midnimo la muujiyo, waa maalin xataa dowladda dariska ee aan guusha ka helnay loo muujiyo inaysa guushaas iyo waxaas ay tahay wax kale, annaga ayagana deris aan nahay, wax naga dhexeeyana ay ka badan yihiin waxaan isku diidanahay. Leadership kaas waaye, hoggaankaas waaye, hoggaankaasaa la yidhaahdaa. Ee hoggaan afkiisa iskaga aarsanaa cidduu arkana ku boodaayo maaha. Waa Ilaahay mahadiisna Xasan Sheekh soo reebay inuu mahad celiyo. Intaasaa ma la yaabahay anigu. Marka waxaa muhiim ah midnimo Soomaaliya. Waxaan ku weyno ma ku helayno tafaraaruq. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad aan lagu fiirsan karin. Haddaan rabno inaan waxayna dhacsanno, adduunka derisnimo kula noolaano, horumar gaarno, dowladnimadeena ay bilanto, waxaan u baahannahay dowlad keliyana badbaadin kara. War Ilaahan kuu dhaarshay, qaran irdihiisa ballaqan yihiin, dowladdiisana itaalkaa aragta ay leedahay, dadkiisana oo qeybsan yahay, miyaa adduun la tartami karaa? Lama tartami karaa. Ha. Waa ficneed habeen dhoweed markii oo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, ciidankii kii booliska, calankii booliskii, calankii militarigii gadaashiis lasoo dhoobay. Waxay calaamad ka tahay ciidan aan leeyahay sooma ciidanka xaguu joogaa? Dowladda aan is haynaa ammaankeena ilaalisa oo 3000 oo ciidan dalka Soomaaliya gudihiisa ka joogaan. Marka in lagugu qoslo markaad adduunka fagaaraha joogto, in lagugu qoslo ma aha, in lagugu qoslo maaha. Adigana inaad isgeysan maaha meel lagugu qoslaayo, waa inaad xishootaa. Saas daraaddeed dowladdeenna itaal male, soo maaha? Qarankeenna irdihiisa waa ballaqan yihiin, waa qaybsannahay. Marka waxaa la iska rabaa inaan midnimo ka shaqayno. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa haddan madasha wadatashiga qaran oo ay ra'iisul wasaaraha hogaamiyo, ma fahamsantihiin dalka xaaladdu ku jiro? Dalka firaaq dastuuriga ku jiraa, ganacsigii waa dhaqaaqi laaya. Qof dhul maalgashanayso ama hanti maalgashanayso ama wax tijaaro gashanaysaa ma jiro. Adduunkii kaalmada dhaqaale sii jira waa ceshtay, soo maaha? Dayn cafintii mashruucii socdo waa istaagay. Fagaarayaashii caalamigaa nala kama ogola. Dowlad malihin sharci ah, dowladda mandatekeeda waa dhammaaday. Abiy Axmed keliya u tegi karnaa, meel kale ma aadi karno. Dowlad sharcigeedii waa dhammaaday. Ha, waxaanoo kale waxaa la yidhahdaa marka hubanti la'aana la yidhahdaa, uncertainty. Ha, uncertainty aa la yidhahdaa. Dalkii wuxuu ku jiraa hubanti la'aan. Qof kasta waxay ku leedahay horta doorashada iyo doorashada hala galo. Xataa kii dhulka la rabo, kuwa dhulka gala haddaa weydiiso, waxay ku leeyihiin dhulkii waa taagaya, maxaa dhacay? Doorashada la sugaa. War waddankii halisuu ku jiraa.
Saa haddii kusoo socda dhibaato waaye. Walaalayaalow, waxaad annaga hoos noogu sheegteen intay isku imaatiin ummadda Soomaaliyeed kor ugu sheega. Haddaadan ergo 100 qofooda ku qaban karin doorasho, dadka u sheega. Haddaadan laba magaalo doorasho ka qaban karin, dadka u sheega. Wixii aad doorasho ku qaban kartaan oo tabar ummadda Soomaaliyeed u sheega. War ra-iisul wasaarow, ummadda taas ku hogaami. War dowlad goboleedyow, go-aankaas qaata. Wax dambo anaga aan Farmaajo u haysana male. Farmaajo mas-uuliyadda iska soo wareejiyey, wuxuu gadaal ka dhadhiba arrin kaleeto waay. Laakiin golaha wadatashiga qaranaya mas-uul ah, dalka kale saan kuma sii jeri karo. Mas-uuliyad taariikhiyaa ka ratimaysa. Xaaladan firaaqa dastuuriga dalka ma ku sii jiri karo. Wax walba waa istaag, wax walba waa taagan yihiin. Adduunkiyaa maalin kasta wuxuuna leeyahay wasiiradeena markay meelaha tagaan ay ajnabiga soo qaabilaan, war dalka doorasho ka qabtaa lagu haya, aan ina caawino, aan inla shaqayno. AMISOM waa aragtada mandatekeedii waxaa laga dhigay hyper wax la yihahdo UN-ka la hoosgeeyey. Waana laku wareer, waana laku daalay. Dowladnimo ma jirto. Waa la iska safraa, diyaarada lasii saaran yahay, intaa la iska aadaa. Dalkanba inuu firaaq dastuuri ku jiro oo xaalad hubanti la-aana ku jiro oo halis ku jiro oo amnigiisii Shabaab irdaha u taagan yihiin. Maalinood waxaa laga dhixi nin saaxiibka meeshaan fadhiya ii sheegay Shabaab hadda inay dacwooyinka ku qaadaan Muqdisho Mall dhexdiisa oo leeyihin haddaar dacwo qabtay imaa halkan. Waa dhibaato. Intee rabtaa lagu leeyahay hadda? War dalkiiba gacantuu ka bixi rabaaba. Waa ka cabsanaynaa inay madaxtooyada ku qabtaan marka dambe. Dalkii gacantuu ka bixi rabaa. Waxaa la iska rabaa mas-uuliyaddaas. Madaxda dowlad goboleedyada waa imaqlayaan, mas-uuliyaddaas inay qaataanaa laga rabaa, mas-uuliyaddaas inay qaataanaa laga rabaa. Ra-iisul wasaarow, madaxda isku yeer dowlad goboleedyada, shir qabo, go-aano ha la gaaro, doorashada ha la dedejiyo, ha socoto. Dalka xaaladdan kuma sii jiri karo.